Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu wabacdu. Ayuha alakhawaat, ayuha almustamicuuna alkiraam, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waa majlis kale oo ka mida majaalistii aynu ku diraasaynay kitaabkii qiimaha badnaa ee la magac baxay Aldaahiraat, uu kaga warramayay mualifkiisu nebigeena calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii, taariikh nololeedkoodii iyo fadaa'ishoodii iyo waxa weeyaan geedigii qiimaha badnaa ay la qaateen nebigooda calayhi salaatu wasalaam. Waxay noogu dambeysay oo waxaynu ku dhex jirnay Khadiija radia allahu tacaala canha iyo tarjamadeedii iyo warbixintii ku saabsanayd. Waxa uu sheekhu ka warramay darsigii noogu dambeysay siduu Ilaahay jala wacalaa ugu karaameeyey Khadiija nebigiisa sala allahu aleyh wasalama, iyo sidii ay u garab gashay, ay isu garab taagtay, ay ula sabirtay, ee ay nebiga calayhi salaatu wasalaam hiil iyo hooba ay isla garab taagtay, sidii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ugu noqotay garab adag oo u hiiliya oo dejiya oo u gargaara. Waxaa kaloo ka soo warramay sheekhu waxyiga iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku soo degay, calaykum salaam waraxmatullah, markuu ku soo degay nebigeena calayhi salatu wasalaam waxyigu, iyo sidii ay rasuulka sala allahu aleyh wasalama ay u garab gashay, isla markiibana ay u rumaysay, ayna ugu laab qaboojisay oo u dejisay, iyo inay waraqa u geysay iyada iyo wixii nebiga dhex maray sheekhu waa ka warramay, iyo wixii ugu horreeyey waxyi ahaa ee nebiga sala allahu aleyh wasalama ku soo degay, iyo qaabkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu ugu bilaabmay. Intaaba sheekhu waa ka soo warramay. Khadiijo iyo siday rasuulka sala allahu aleyh wasalam ugu laab qaboojisay, ugu garab gashay, isla markiiba u rumaysayna iyadana waa ka soo warramay. Waxaa kaleynu ka soo warranay Waraqa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, Waraqat ibnu Nowfal oo ay Khadiijo ilmaadeer ahaayeen, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii dhex maray. Nacam. Waxay culimmadu isweydiiyaan intaanaynu dersigeena maanta bilaabin, waxay culimmadu isweydiiyaan Waraqata bnu Nowfal ma saxaabi buu ahaa mise saxaabi muu ahayn, maadaama uu nebiga sala allahu aleyh wasalam ku yidhi haddii lagu soo saaro anigoo nool waa ku rumayn lahaa, waana kuu gargaari lahaa, reetolkaa maalintii ku saaraan ay kula dagaalamaanna adiga ayaan kuu hiilin lahaa. Waraqata bnu Nowfal saxaabi ma yahay mise saxaabi ma aha? Saxaabi ma yahay mise saxaabi ma aha? Safxadda 282, 282 safxadda tacliiqa afraad waxaa masalada ayuu sheekhu xagga hoose ku sheegayaa. Waxa uu leeyahay hadalkaa uu yidhi Waraqat bnu Nowfal, Nebi Maxamedow, lamu imanin qof wixii ama nin ragi lamu iman wixii aad la timi oo kale, ilaa waa la colaadiyaa, oo diintan iyo waxyigan iyo khayrku Alla ku siin doono waa la isku colaadinayaa. Hadalka uu sidaa yidhi Waraqata bnu Nowfal ee uu yidhi haddii aan ku soo gaadhana oo aan maalintaa anigu fursad u helo inaan ku soo gaadhana waa kuu hiilin doonaa, hadalkaasi daahir wuxuu ku yahay buu yidhi. Fahada Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi fi lisaaba: fahada daahirun annahu aqara binubuwatihi sala allahu alayh wasalam, fahada daahiruhu annahu aqara binubuwatihi sala allahu alayh wasalam. Taasi waxay ku caddahay inuu nebiga nebinimadiisa qiray. Walaakinahu hase ahaatee Waraqa maata wuxuu dhintay qabla an yadcuwa rasuulu llahi sala allahu alay slam annaasa, qabla an yadcuwa rasuulu llahi sala allahu alay slam annaasa ila alislaam, intaanu nebigu dadka islaamnimada ugu baaqin buu dhintay Waraqa. Fayakuunu wuxuu noqonayaa xaalkiisu mithla Buxayra, ninkii raahibka ee Buxayre la odhan jiray ee isaguna sheegay nebiga iyo nebinimadiisa, ee waxa weeyaan rasuulka sala allahu aleyh wasalama iyo wafdigii la socdayna talooyinka badan siiyey. Ninkaasoo kale ayuu xaalkiisu noqonayaa.
Wa fii ithbaati suxbati lahu nadarun, in saxaabinimo loo sugana oo la yidhaha waa saxaabi Waraqata bnu Nowfalna, nadarun eegmo iyo maaragtay iyo ishkaal baa ku sugan. Wa fii ithbaati suxbati lahu, in loo sugo Waraqata bnu Nowfal saxaabinimo la yidhaha waa saxaabi, waxaa ku sugan nadarun, fiiro ayaa ku sugan, oo yani waxa weeyaan mulaaxada ayaa ku sugan weeye. Hahay. Warawa Ibnu Isxaaq fi sira bisanadin daciif. Ibnu Isxaaq siira kitaabkiisa Asira wuxuu ku wariyey sanad daciif oo mursala. Can Curwat bni Zubayr wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: kaana Waraqata Curwat bnu Zubayr waxaa dhalay Zubayr ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Alcawaam ayaa dhalay. Waxay walaala yihiin Cabdullaahi ibnu Zubayr. Waxaan nidhi Asmaa bintu Abibakar hooyadiina waa Asmaa bintu Abibakar oo Caaisha habaryar u ah, aabihiina waa Zubayr ibnu Cawaam oo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ee eddadii Safiya ay dhashay. Eddadii Safiya ayaa dhashay. Zubayr ibnu Cawaam waxaa dhashay Safiya bintu Cabdilmutalib ayaa dhashay. Labadaasaa iska dhalay Curwe iyo Cabdillahi ibnu Zubayr. Cabdillahi ibnu Zubayrna waa saxaabi, Curwana waa taabici. Hadda ma garata. Curwata bnu Zubayr wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: kaana Waraqata bnu Nawfal, Waraqata bnu Nawfal wuxuu yamuru mid soo maray bihi isaga, wahuwa yucadabu bidalika. Yani wuxuu ka warramayey Bilaal, markaasuu yihi Curwat bnu Zubayr wuxuu ka warramayey Bilaal, wuxuu yihi Waraqat bnu Nawfal baa Bilaal soo mari jiray isagoo la cadaabayo, wahuwa yaquulu, isagoo le Bilaal: axadun axad, Ilaahay unbaa keli ah, yaa Ilaahay baa maaragtay la waxidaya, Ilaahay baa kelinimo loo qiraya, Ilaahay unbaa xaqa ula cibaado maaragtay, isagun baana xaqa. Isagoo saaloo la cadaabayuu soo mari jiray. Fayaquulu, markaasuu Waraqat bnu Nawfal wuxuu odhan jiray: axadun axad, wallahi ya Bilaal, Ilaahay baan ku dhaartay Bilaalow, waa sidaa ood u sheegto, Ilaahay isaga unbaa xaqa, wixii kasoo waana kelidii Allaha kelida unbaa xaqa, wixii ka soo hadhayna waxa weeye baatil wey. Uma yuqbilu, wuxuu ku soo jeesan jiray Waraqat bnu Nawfal calaa Umayat bnu Khalaf, Umayat bnu Khalaf oo Bilaal addooniya oo cadaabaya, odayaashii Qurasheed ka mid a, iyo man yasnacu daalika, ciddii waxaa samaynaysa oo min Bani Jumaxin buu ku soo jeesan jiray. Nimankii reer Bani Jumaxa ee Bilaal iyo ragga la midkaa cadaabayey ee Umaya bnu Khalaf uu ka mid ahaa buu kusoo jeesan jiro. Markaasu wuxuu odhan jiray Waraqa: axlifu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, lain qataltumuuha, haddaad dishaan, calaa haadaa, ya haddaad sidaa ku dishaan, la atakhidannahu xanaanan, ay la atakhidanna qabrahu, qabrigiisa waxaan ka dhiganayaa mansakan wa mustarxaman, meel waxa weeye qabrigiisu markaa la aaso, qabrigiisa waxaan ka dhiganayaa meel Alla lagu tuugo oo waxa weeyaan maaragtay Ilaahay loogu dhowaado. Saas ayaa laga sheegay Waraqata bnu. Hadalkuna Ibnu Isxaaq baa wariyeyoo waa sanad daciifa ayuu ku sugan yahay. Qaala alimaamu Dahabiy, Imaamu Dahabi wuxuu yidhi fii Siyar Aclaami Nubala, wuxuu yidhi: haadaakaasi hadalkaasi mursalun weeye, waa xadiis aan ansixin weeye. Wa Waraqa, Waraqa ninka la dhaha, low adraka haadaa, hadduu warkaa soo gaari lahaa nebiga waktigii la soo saaray, hadduu soo gaari lahaa, lacudda min asaxaabati, waktigii Bilaal iyo la cadaabaya hadduu soo gaari lahaa, lacudda waxaa lagu tirin lahaa min asaxaabati baa lagu tirin lahaa. Wa inamaa maata arajulu, hase yeeshee ninku wuxuu dhintay uun, Waraquu sheegayaa, fii fatrati lwaxyi bacda nubuwati, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga awalkiisii iyo ru'yadii iyo awaa'ishii waxyigu markay nebiga ku bilaabmeen, bilowgii wax maaragtay waxyigu markuu ku bilaabmay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ee riyadii iyo maaragtay khalwadii iyo qaaru xiro tegiddeedii iyo malaga iyo nuurka iyo mararka qaarkood u arkay, markaas bilowga ahaa waxyiga awaa'ilkiisii ayuunbuu noolaa. Wa qabla risaalati, intaan nebiga sala Allahu alayh wasalam aan la soo dirin ayuu noolaa. Wa qabla risaalati, intaan nebiga lasoo dirin ayuu noolaa, kama fi saxiixi, sida saxiixaba ku sugan. Wuxuu ka wadaa Imaamu Dahabi hadalkan, wuxuu leeyahay waktigii nebiga risaalada loo dhiibay, layidhi dadka u digee, nebinimada la siiyey ee waxa weeyaan lasoo diray, muu soo gaarin Waraqata bnu Nawfal, ee wuxuu soo gaadhay uun bilowyadii rasuulka sala Allahu alay wasalam, markii ru'yada saalixada iyo khalwada la jeclaysiiyey iyo riyadii uu sideeda u arkayey iyo markuu bilowgu ahaa uun waxyigu bilowga ku ahaa ee aan weli risaaladii la siinin, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir aan la odhanin ayuu noolaa. Macnaheedu waxa weeyaan nebinimadii rasuulka sala Allahu alay wasalam waqtigii nebinimada la siiyey lasoo diray muu soo gaadhin weeye. Waana saasaana saxiix. Waraqat bnu Nofal saxaabi maaha, sida aanu Buxayraba, Buxayra raahibba aanu saxaabi u ahayn, aanu saxaabi u ahayn. Waa sidaas weeye.
Waa sidaa wey. Markaasaa taasina waa faa'iido. Waayo, waxaynu tilmaamaynaa halkan sheekhu uu yidhi ikhtilaafun fi riwaayati Ibni Isxaaq, halkii darsigu inoogu joogay sabcadda 282, iyo warar ka dambeeyaba waa masaa'il ashyaa daciif ah oo uu sheekhu tilmaamayo inaanay ansixin ayay ku saabsan tahay. Mathalan, Ibnu Isxaaq saaxibu siira waxyaabaha khilaafsan riwaayada saxiixaynka, riwaayadii uu sheekhu inoo soo sheegay ee ku saabsanayd waxyigu nebiga siduu ugu bilaabmay ee mufasalka ahayd, riwaayadaa waxyaaba khilaafsan buu Ibnu Isxaaq wariyey. Waxaa ka mid a Ibnu Isxaaq inuu sheegay in buurtan godkan Qaaru Xiraa la odhan jiray ee Jabalu Xiraa ku yaalay, yaa ay dadku maanta Jabalu Nuur u yaqaaniin, godkaasi in nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu ku cibaadaysan jiray ba axaadiista saxiixaynka ah ee xadiiskeenu soo aragnay ku sugan. Waxa uu Ibnu Isxaaq sheegay in godkaa Qurayshi ku cibaadaysan jirtay oo Qurayshi sanadkii ay bil halkaa Ilaahay ku caabudi jirtay, oo uu nebiga sala Allahu aleyh wasalam adeerkii Abu Taalib uu godkaasi ama halkaa uu ku lahaa meel uu maaragtay meel isaga u gaara uu ku lahaa, oo meeshaasi nebigu sala Allahu aleyh wasalam adeerkii uu lahaa uu fadhiisan jiray, oo Quraysh lafteeda halkaa Ilaahay ay ku caabudi jirtay, oo halkaa Ilaahay ay khalwo ku samayn jireen, bil bilaa ka mid ah ay ku samayn jireen, ama bisha Ramadaan ama bilo kaleba ay ku samayn jireen. Sidaas ayaa uu sheegay. Warkaasina war saxiixaynka ka baxsan weeyaanoo waa waxyaabuha Ibnu Isxaaq uu weriyey ee aan saxiix ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabuhu sheegay in Ibnu Isxaaq ee aan axaadiista saxiixaynka ku soo aroorin waxyiga nebiga calayh salaatu wasalaam markuu ku bilaabmay, qisatulwaxyi ku soo aroortay, waxyaabaha aan ku soo aroorin Ibnu Isxaaq uu sheegay waxaa ka mid ah in nebiga sala Allahu aleyh wasalama markii ugu dambeysay ee waxyiga loo waxyoon doono ee nebinimada la siin doono, markaa ugu dambeysay inuu ehelkiisu la joogay oo xaaskiisa Khadiijaahi ay la joogtay Qaaru Xiro laftiisa ay la joogtay. Taasina war saxiixa iyaduna ma aha, iyaduna war saxiixa ma aha. Waa ta labaad ee uu sheegay. Ta koowaad maxaan nidhi? Ibnu Isxaaq waxyaabuu sheegay ee saxiixaynka ka baxsan ee aanay ku saabsan qisadii maaragtay waxyigu nebiga siduu ugu bilaabmay iyo wixii ku saabsan. Ta koowaad waxa weeye taxanusu Qurayshin fii qaari Xira, inay Quraysh lafteedu Qaaru Xiro Ilaahay ku caabudi jirtay. Warkaasina war sax maaha. Ta labaadina waxa weeyaan kaana rasuulullahi yaakhud ahlahu macahu ilaa qaari Xira, in rasuulka sala Allahu aleyh wasalama uu ehelkiisa Qaaru Xira ay u raaceen oo uu maaragtay markii bishii Ramadaan sanadkii loo waxyoon doono bishii Ramadaan waa halkaa isaga iyo ehelkiisu iyagoo jooga loogu wada waxyooday. Taasina sax maaha iyaduna. Masalada saddexaad, labadaa masale sheekhu wuxuu ku sheegay safxadda 283, 283. Waay, sheekhu waxaa kaluu sheegay war sheegaya Ibnu Isxaaq sheegay oo sheegaya in nebiga sala Allahu aleyh wasalama markii uu waxyigu ku soo degay ee malaku Jibriil uu waxyiga u waxyooday ee waxyigii Alla jalla wacalaa ku sharfay, xaaladda noocaasa inuu nebigu ahaa, axaadiista saxiixaynka waxaa ku soo arortay inuu nebigu soo jeeday, isagoo soo jeeday malaku Jibriil u yimi oo waxa weeyaan uu maaragtay la hadlay oo uu waxyigii ku akhriyey oo uu waxa weeyaan maaragtay warkii aynu soo marnay uu dhex maray. Xadiiska Ibnu Isxaaq wuxuu sheegay waxyaabuu la gooni noqday kamida Ibnu Isxaaq in waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladda noocaasa uu hurday. Kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama naa'iman lama nazala calayhi Jibriil, safxadda 284. Warka noocaasee sheegaya inuu nebigu hurdayna sala Allahu alayh wasalama, inuu hurday oo malaku Jibriil yimi isagoo hurda oo dabeedna waxyiga u waxyoodayna, war isaguna saxa ma aha sidaa ay culimmadu ay sheegeen. Marka waxaad tagtaa safxadda 284. Saddexdaa warba waxa weeyaan saddex waroo sugan maaha. Saddexdaa war ee aynu hadda sheegnay Ibnu Isxaaq baa la tafaruday oo riwaayadii saxiixaynka khilaafay ee qisadii waxyiga nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo bilowgiisa ku saabsanayd. Saddex arrin ayuu ku khilaafay oo uu sheegay, oo ta koobaad ay tahay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalama godkaa uu ku Ilaahay ku caabudi jiray in Qurayshna ku caabudi jirtay. Ta labaadina ay tahay In markii nebiga waxyigu uu ku soo degay ee ugu dambeysay waxyiga la siiyey iyo nebinimada ay ehelkiisu godkaa la joogeen oo u raaci jireen. Ta saddexaada ah inuu nebigu sal alla alay slam waxyigu markuu kusoo degay uu hurday. Saddexdaa arrin uu Ibnu Isxaaq sheegayba waa saddex arrin oo isagu uu la tafaruday oo daciifa oo axaadiista saxiixaynka khilaafay. Si awgeed ba sheekhu wuxuu ku yidhi: qultu waxaan idhi, safxadda 284, qultu waxaan idhi: almucawalu calayhi, warkan arrinta ku saabsan waxyiga iyo nebigu siduu ugu soo degay iyo qisatu nuzuuli lwaxyi arrinta ku saabsan, almucawalu calayhi, warka la cuskanaya, riwaayatu shaykhayni fii saxiixahima, waa riwaayada ay wariyeen labada sheekh saxiixooda ay ku wariyeen. Riwaayada labada sheekh saxiixooda ay ku wariyeen, taas ayaa ta la cuskanayo ee la qaadanaya ah. Wa anna rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, iyo nebigeennu, kaana wahaa fii kaamili wacyihi, caqligiisoo dhamm inuu wada joogay oo aanu hurdin, cinda nuzuulilwaxyi calayhi, markuu waxyigu kusoo degay, awala maratin, markii koowaad. Warka sheegaya nebigu isagoo hurdu waxyigu kusoo degayna qalad ay tahay iyo waru Ibnu Isxaaq uu la tafaruday. Walow kaana dalika manaaman, hadday arrintaasi manaam ahaan lahaydna, lam yaqac minhu sala Allahu alayh wasalam alkhawfu walfazacu, nebigu ma argagaxeen. Haahey, ha ma argagaxeeno. Hadday ahaa argagixii iyo khoofkii ku dhacay ee uu Khadiijo ku yidhi: innii khashiitu calaa nafsi, arrintayda warkay naftayda waaban u baqayba, naftayda Khadiijaay waan u baqay inuu ku yidhi ayaynu soo marnay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo rucbi iyo argagax inaan u dhintaabaan ka baqay ama xanuuni gaadho ayaaban ka baqay. Sidaa hadalka nebigu hadday manaam ahaan lahayd sidaa nebigu muu yidhaahdeen, hadday manaam ahaan lahayd sidaa muu yidhahdeen. Wa talabuu, manuu ka doonay nebigu calayhi salaatu wasalaam, min ahli, ehelkiisa, an yuzamiluuhu, inay dadaan hadday sheekadu riyo tahay. Waqad tuxmalu riwaayatu Ibni Isxaaqin, riwaayada Ibnu Isxaaq in lagu xambaaraa laga yaaba, calaa ana dalika, inay arrintaasi kaana ahayd muqadimatan wa tawdi'atan lilyaqada. Haddiiba laga soo qaado warka Ibnu Isxaaq inuu sax yahay arrintaa ku saabsanina, waxaa laga soo qaadaya ayay culimmadu yidhahdeen, oo waxaa dhici karta in laga soo qaado ama la yidhaahdo waxay ahayd intii hore, markii hore waxyiga loo waxyoon baa waxyaaba manaama nabigeena sala Allahu alayh wasalam la tusi jiray. Marka warkaas waa saas, warkaas waa saas. Marka saddexdaa iyaga saasaynu u koobnayoo waxba carabka marin mayno, oo waxa weeyaan waa saddex arrin oo Ibnu Isxaaq uu la gooni noqday oo uu riwaayada saxiixeynka ku khilaafay. Wuxuu sheekhu ku xigsiiyey warkaa, sheekhu wuxuu ka daba keenay war sheegaya, warkaa mualifku wuxuu ka daba keenay masale kale oo iyaduna cajiiba oo dadka qaarkood sheegeen oo ay u tiiriyeen ummunaa Khadiija radia Allahu tacaala canha. Waxaa la yidhi axaadiis daciifa waxaa lagu wariyey oo Ibnu Isxaaq ayaa iyadana fi siira, siirada ku wariyey iyada lafteeda. Waa qiso, waa akrin kartaan, ishaa iska marin kartaan, lakin waa iska soo koobaynaa maadaama ay tahay qiso aan sugnayn, maadaama ay tahay qiso aan sugnayn. Isuga hadda tisaar waa hagaag, waa hagaag. Maadaamay tahay qiso aan sugnayn, iyaduna waxay qisadani ku saabsan tahay khabaru ilqaa'i Khadiijata khimaaraha litaktabara Jibriila daciifun. Sheekh wuxuu ku yidhi qisaa odhanay, qisaa jirta odhanaysa Khadiija radia Allahu tacaala canha markii ay doontay, markii ay ogaatay in nebiga sala Allahu alay, markuu nebigu u sheegay in waxa weeyaan xaalad noocaasi la soo daristay oo waxyaa cidi la hadlayso oo waxyaabaha qaarkood loo sheegayo oo waxyaa ubantiisii u baqay, qisadii waxyiga markuu uga sheekeeyey ayay Khadiija radia Allahu tacala canha nebiga kaxayso in adeerkeed ba u geysay. In adeerkeedna waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay waxa weeyaan naamuuskii u yimi iyo khayrkii u yimi Nabiyullaahi Muuse oo nebiga loo waxyoon doono. Saasuu nebiga u sheegay. Cidda u imanaysaana malag ay tahay oo malaku Jibriil iyo malaa'igtii Ilaahay ay yihiin cidda u imanaysa. Warka noocaasi markii uu Khadiijo soo gaadhay ayay Khadiija radia Allahu tacaala canha, qisadina waxay sheegaysaa inay Khadiija doontay inay hubiso. Khadiija waxay doontay ama ku tala gashay inay hubiso in war in cid nebiga u imanaysaa ay tahay malag iyo inay cid kala tahay iyo inay shaydaan tahay ayay kala hubinaysaa, ma malag ba ma shaydaan ba. Markaasa waxaa la leeyahay Khadiija radia Allahu tacaala canha waxa ay samaysay, rasuulka sala Allahu alayh wasalam bay ku tiri: ii sheeg markuu Jibriil kuu yimaado. Dabadeedna way u sheegtay, waa u sheegay nebigu alayh salatu salaam.
Wuxuu ku yidhi waa yahay, markuu ii yimaado anaa kuu sheegaya. Dadna maruu u yimi ayuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam u sheegay. Dabeedna nebigu waxay ku fadhiisisay lugteeda, bawdadeeda bidix bay ku tiri nebiga ku fadhiiso. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam waa ku fadhiistay. Dadna waxay ku tiri ma arkaysaa malaku Jibriil? Waxa uu yidhi haa, waan arkayaa. Haddana waxay ku tiri bal bawdadeedan midig ku fadhiiso. Dabadeedna waxa ay ku tiri ma arkaysaa malaku Jibriil? Haa, waan arkaya. Kadibna khimaarkii laabteeda saarnaa iyo yani waxa weeyaan luqunteeda ayay iska qaaday, waa siday qisadu sheegayse. Markaasay ku tiri ma arkaysaa malaku Jibriil? Markaasuu yidhi maya. Markaasay waxay ku tiri haddaba in adeerkayow sugnow, khayrna ku bushaarayso, malag baa kuu imanaya ee waxa kuu yimaadaa waa malag malaa'igta Ilahay ka mid ah, shaydaan maaha. Qisada noocaasi iyaduna waa qisatun daciifa. Sheekhuna sidaas ayuu u soo arooriyey si uu caddeeyo inay daciif tahay oo aanay sugnayn. Waa ka ay culimmadu sheegeen sanadkeeduna inuunu sugnayn oo uu mursal yahay. A'immada daciifisa iyo culimada daciifisana waxaa ka mid ah Sheikhu Alalbani raxmatullahi tacaala caleyhi, silsilati daciifa. Waa ka sheekhu xagga hoose kuugu sheegay xaashiyada koowaad, safxadda 285, waa ka kuugu sheegay inay daciif tahay. Safxadda 286 waa ka caalim culimadii siirada aadka uga aqoonta badnayd ka mida oo la yidhaahdo Doctor Akram Diyaal Cumari, oo culimadii zamanka noolayda, ayaa waxa uu yidhi waradat waxaa soo aroortay riwaayaatun baa soo aroortay, riwaayado daciifatun aan sugnayn, aw waahiyatun ama aad waahiyatu sanad, daciifatun aw waahiyatu sanad, sanadkeedu daciif yahay ama aadba uu liita sanadkeedu ayaa soo aroortay. Waxa weeyaan oo sheegaysa maxay? Oo sheegaysa wa munkaratulmatni, matnigeeduna munkar uu yahay, oo tufiidu sheegaysa ana Jibriila, in Jibriil callama arasuula sala Allahu alay slam, nebiga uu baray alwudu'a weysada, aw ana Khadiijata, ama sheegaysa in Khadiijata xaqaqat ay hubsatay min kowni aladii yaraahu rasuulu sala Allahu alayh wasalama, waxay hubsatay waxa uu cidda uu arkaya nebigu inuu yahay malaakan, malag inuu yahay, walaysa shaydaanan, aynaanu shaydaan ahayn. Wararka noocaa sheegaya oo dhami waa daciif waahiyu lisnaad, waana min alakhbaari almunkara, akhbaarta munkarka ee siirada ku soo aroortay ayay ka mid tahay. Sidaa awgeed buu sheekhu u keenay halkan si uu caddeeyo inaanay sugnayn. Tan iyo kuwii horeynu sheegnayba sheekhu iyo waxyaaba horeynu soo marnayba, mualifka kitaabka alifay wuxuu u keenay waxa weeyaan inuu caddeeyo inaanay sugnayn, waana qisaskaasi ay yihiin qisas waahiya oo munkara oo daciifa inay yihiin, oo axaadiistii saxiixaynka khilaafsan amaba aan saxiixaynka lagu sheegin, riwaayaadka ay ku soo arooreen riwaayad daciifa ay yihiin. Sidaas ayuu sheekhu inoo sheegay, waana sidaa uu u sheegay xafidahu llah, ilahay mualifka khayr siiyo. Waxaynu nidhi kitaabka markaynu bilowneynay, mualifku kitaabkan waxyaabaha uu aadka u daryeelay waxaa ka mid ah baab kastuu marayo wixii daciifka ahaa ee aan sugnayn ayuu ishaarayaa oo sheegayaa, oo inaanu sugnaynna uu caddaynaya ee abwaabta uu marayo ku soo arooray. Marka kuwa lagama maarmaankana waynu akhrin doonaa, kuwa aan laga maarmaankaayna waxaynu samaynaynay waynu ishaaraynayoo macnahooda iyo khulaasadooda ayaynu tilmaamaynay. Marka waa sidaas weeye. Sheekhu markuu taa ka gudbay waxa uu gudbay xadiiska maaragtay ku soo arooray qisatu nuzuuli lwaxyi calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalama. Qisadaa markaynu soo marnay, qisada aynu soo marnay, waxaynu ku soo marnay in wixii ugu horreeyey ee Qur'aana ee nebigeenna sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalama ku soo dega inuu yahay ama ahaa maxay? Inuu ahaa suuradda la yidhaahdo suuratu waxa weeye suuratu alqalam, waxa weeyaan awalkeeda inuu ahaa iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, inay suuraddaasi waa awalkeeda uu ahaa ayaynu soo marnay. Nacam. Marka qur-aankii ugu horreeyey nebigeena kusoo dega inay suuraddaasi ahayd oo awalu suwar ay tahay suuraddii ugu horreysay soo degta, awalu suuratin oo nebiga sala Allahu alayh wasalam ama qur-aankii ugu horreeyey nebiga kusoo degay inay aayaadkaasi ahaayeen ayaynu soo marnay. Waa ka Xaafid Ibnu Kathiir 280 markii aynu warkaas soo sheegnay, waa ka Xaafid Ibnu Kathiir yidhi fa awalu shayin nazala min alqur'aan hadihi alaayaat alkariimaat, shayga ugu horreeya qur'aan ee soo degay aayaadka kariimka ayay ahaayeen iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, Callama alinsaana maa lam yaclam. Haahi, wahuna awalu raxmatin raxima Allahu biha alcibaad wa awalu nicmatin ancama Allahu biha calayhim. Marka aayaadkaasi inay ugu horreeyeen aayaadkii nabigeena sala Allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam ku soo degay ayuu Sheekh Xaafid Ibnu Kathiir inoo sheegay. Culimada kalena sidaas ayay u tilmaameen. Haddaba waxaa jirta mas'alo iyadana culimadu ay ka warrameen oo ah, culimada qaar baa waxay sheegteen in qur'aankii ugu horreeyey ee nebiga ku soo degay ay suuratulfaatixa ahayd. Suuratulcalaq, suuratulqalam malan, suuratulcalaq, suuradda suuratulcalaq la yidhaahdo, sabix isma rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Suuraddaasi ama aayaadka suuraddaa ugu horreeya ma faatixadaa ka horreysay mise iyagaa ugu horreeyey? Masaladaas halkana kaga warramay. Masaladaana sida saxiixa waxa weeyaan waa masalo culimada qaar baa sheegtay in suuraddii ugu horreysay ee Nebi Maxamed ku soo degta sala Allahu alay wasalam iyo aayaadkii ugu horreeyey nebiga ku soo degaa inay ahaayeen suuratulfaatixa. Culimada qaar baa saa sheegtay, culimada qaar baana sheegtay in culimada badankoodu saa qabaan, laakiin war saxa maaha. Warka saxda waxa weeye in qur'aan wixii ugu horreeyey nabigeena sala Allahu alayhi wasalam ku soo degaa inay ahayd awalka suuratulcalaq, suuradda suuratulcalaq la yidhaahdo. Waxa weeyaan wasabbix isma rabbika alladii sabix isma rabbika alladii khalaqa alinsaana, sabix isma rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Suuradda aayaadka ugu horreeya inay nebiga sala Allahu alayh wasalam wixii ugu horreeye ku soo degay ahaayeen, faatixana ka horreeyeen. Sidaas ayay culimada islaamku waxa weeyaan jamaahiirtoodu ay qabaan, waana sida maxfuudka ah ee saxiixa ah sida ay culimmadu sheegeen. Marka halkaana masaladaa yar buu ku tambihiyeyo, waxa uu yidhi ma suuratu alfaatixa iyo suuratu alcalaq koodeebaa horreeyey? Sawaabkuna waxa weeyaan xagga soo degidda suuratulcalaq baa horreysay, waana sida jamaahiirta ahlulcilmigu qabaan, waana sida maxfuudka ah ee adilada saxiixa ku soo aroortay. Xadiiska sheegaya suuratulfaatixa nebiga loogu soo hordejiyeyna war saxiixa ma aha, war saxiixa ma aha. Marka sidaa ula soco. Waxaa jira xadiis sheegaya inuu Nebi Maxamed yidhi sala Allahu aleyh wasalam, Waraqata bnu Nawfal jannada ayaan ku arkay, Waraqata bnu Nawfal jannada ayaan ku arkay inuu nebigu yidhi. Laakiin xadiiska culimadu waxay sheegeen inuu yahay xadiis daciifa oo munqatica ayay isagana culimadu sheegeen. Waa hagaan. Intaaba markaynu ka tagno, waxaad u gudubtaa 288. Intaasoo masale markaynu tambihinay. Waa hagaag. Wuxuu yidhi sheekhu islaamu Khadiijata bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid goortay islaamtay. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi wa aamanat bihi, way rumaysay nebiga Khadiijatu bintu Khuwaylid radia Allahu canha, wasadaqat bihi, waa rumaysay, wasadaqat waxay rumaysay bima jaa min Allahi, bima jaahu, wixii uu la yimi ee waxyi ahaa iyo diinaha ee min Allahi, Ilaahay xaggiisa uu kala yimi. Wawaasaratu, nebigu waa u gargaartay, calaa amrihi, arrintiisii ayay ugu gargaartay iyo dacwadiisii ayay ugu gargaartay. Fakaanat waxay noqotay awala man, qofkii ugu horreeya aamana bihi billaahi. Fakaanat waxay noqotay Khadiija radia Allahu canha awala man aamana billahi wa birasuulih, qofkii ugu horreeya Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeya Nebi Maxamed. Waxa weeyaan markii la soo diray waxa weeyaan rasuulka sala Allahu alayh wasalam dacwadii iyo xaqii loo soo dhiibay, qofkii ugu horreeyey Ilaah iyo rasuulkiisaba rumeeya iyadaa khalqigoo dhan ugu horreysay. Wasadaqa bihi oo rumeeye, wasadaqa awala man aamana billahi wa rasuulihi oo wasadaqa rumeeye bima jaa, wasadaqa rumeeye rumayn dhaba bima jaa minhu, wixii Ilahay xaggiisa uu kala yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fakhafafa Allahu, ilahay wuxuu kaga fudaydiyey bidaalika, arrintaas rumaynta Khadiiji Nebi Maxamed ay rumaysay ee qofkii ugu horreeye nebiga rumeeye ay noqotay iyo gargaarkay nebiga u gargaartay hiiliyo hooba isla hortaagtay, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu kaga khafiifiyey waxa weeyaan culays badanoo saarnaa. Laa yasmacu, nebigu muu maqli jirin, shay-an wax muu maqli jirin oo yakrahu dhibsanayo oo min raddin calayhi, dacwadiisa radin la radinayo, iyo wa takdiibin lahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam beenin la beeninayo rasuulku sala Allahu alayh wasalam muu maqli jirin. Oo fa yuxsinuhu daalika, arrintaasi may murugo gelin jirin. Ilaa hadday taasi dhacdana faraja Allahu canhu, ilaahay wuxuu kaga faydi jiray bihaa, Khadiije sababteeda ayuu kaga faydi jiray. Idaa rajaca ilayha, markuu soo noqdo, tuthabituhu, waa sugi jirtay, wa tukhafifu calayhi, warka waxa weeyaan waa u laab qaboojin jirtay. Hadalkaana wixii dhib iyo dhiila uu tirsanayuu soo maqlayna rasuulka sala Allahu alayh wasalam waa ka khafiifin jirtay, waana sugi jirtay, waana u laab qaboojin jirtay. Wa tusadiquhu, nebigu waa rumayn jirtay. Wa tuhawinu calayhi amra annaas, dadka arrintoodana waxay odhan jirtay waxbaa ka soo qaaday nebigow, Nebi Maxamedow, adiga ayaa caaqibada iyo guusha.
Iyo waxa weeyaan ciribta dambe yeelanaya. Yarxamuha Allahu tacaala, ilaa u naxariisto. Qaala Ibnu Athiir, caalimka la yidhaha Ibnu Athiir, wuxuu yidhi: Khadiijatu radia Allahu canha awalu khalqi illaahi aslama, Ilaahay khalqigiisa qofkii ugu horreeyey ee islaamay ee Nebi Maxamed markii lasoo diray dacwadiisii iyo diintiisii qaatay Khadiija weeyaan, biijmaaci lmuslimiina, sida muslimiinta o dham isla ogol yihiin. Lam yataqadamaha, kama horreynin, rajulun nina kama horreyn, wala mar'atun gabadhina kama horreyn. Qof Ilaahay uu abuuray oo khalqiga Ilaahay kamida oo Khadiijo uga horreeyey Nebi Maxamed rumayntiisa iyo raacidiisa ma jira, buu yidhi sheekhu Ibnu Athiir, oo caalim weyn oo culimadii islaamka ka mid a, waana ragga taariikhda islaamka waxa weeyaan aadkii aadka wax uga qoray ee aadka u daryeelay weeye. Haahi Usdulqaaba kitaab la yidhaha buu leeyahy, libaaxyadii kaynta, Usdulqaaba, libaaxyadii kaynta, saxaabadii nebigu ujeeda, waa raggii libaaxyada ahaa ee magaranaysaa sida libaaxu kaynta uga reemo dee waxa weeyaan ee looga boqo rag uga biqi jiraybu raggii maaragtay kitaabkaa ka qoray. Wuxuu yidhi waqaala alxaafidu fi lisaabati, Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Alisaaba la yidhaha wuxuu ku yidhi Khadiijatu bintu Khuwaylid radiya, kitaabka Xaafid Ibnu Xajar waa caalimkii Buluuqu Maraamka lahaa ee shaaficiga ahaa ee garanaysa, caalimkii weynaaye xaafidka ahaye, waxa uu leeyahay kitaab la yidhaha Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, kitaab la yidhaha Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, oo saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam taariikhdoodii iyo taraajimtoodii iyo nin walba goortu islaamay, inta xadiisuu wariyey, inta dagaala uu nebiga la xaadiray, waxa weeye ay cilmi saxaabadii nebiga ku saabsan yahay ayuu isna leeyahay. Kitaabka wuxuu ku yidhi Khadiijata bintu Khuwaylid zawji nabiyi sal lla sl, Nebi Maxamed afadiisi weeyaan, wa awalu man sadaqat bibicatihi, qofkii ugu horreeyey Nebi Maxamed nebinimadiisa rumeeyana weeye mutlaqan, dadka oo dhan marka laysku daro waa qofkii ugu horreeyey Nebi Maxamed rumeeya. Waqaala wuxuu yidhi alimaam Ibnu Qayim raximah llah, wuxuu yidhi imaamkii weynaa Ibnu Qayim la odhan jiray raximah llahu raxmatan waasica, waxa uu yidhi, wuxuu yidhi: wabaadara ila listijaabati lahu sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed waxa u degdegay rumaynta la rumaynaayo, waxa u degdegay haahay sadiiqatu nisaa'i, dumarka tii ugu runta badnayd, dumarka ummadiisa qofkii ugu run badnaa Khadiijatu bintu Khuwaylid radia Allahu canha ayaa u degdegtay oo waqaamat way ku kacday, waqaamad way ku kacday biacbaa'i sidiiqati, waxa weeyaan gabadh nebigeeda calayhi salaatu wasalaam rumaynta ay rumaysay, gabadh Nebi Maxamed rumaysa gabadhii ugu qiimaa badnay warka culayska ay qaaddo oo kale ayay qaaday. Wahiya alatii tii weeyaan waasaratu cala nubuwati, nebinimada ugu gargaartay, wajaahadat macahu, maciisa la jihaaday ee la adkaysatay, la halkaraantay. Wawaasathu, waa tii nebiga sala Allahu alayh wasalama, wawaasathu binafsiha wa maaliha, rasuulka sala Allahu alayh wasalama waxa ay ku doorbiday, waxay ka doorbiday binafsihaa, nafteedii ayay nebiga ugu gargaartay oo ay isla garabtaag, iyo wamaalihaa, maalkeediiba. Rasuulka sal alla alay slam waxay ugu laab qaboojisay, waasathu, waxay nebiga ugu laab qaboojisay binafsihaa, nafteedii iyo wamaalihaa, hantideedii. Marka halkaas sheekh wuxuu inoo sheegay Khadiija radia Allahu tacala canha inay awalu man aamana binnabiyi sala Allahu alayh wasalama min alkhalqi biijmaci almuslimiin, qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markii nebinimada la siiye rumeeya ay noqoto ayuu sheekhu halkaa inoo sheegay. Waxaa kaloo inoo sheegay in nebiga hiil iyo hooba isla garab taagtay. Waxaa kaloo inoo sheegay inay nebiga maalkeedii iyo nafteediiba u hurtay sala Allahu alayh wasalam, dacwaddii iyo jihaadkiibana ay isla garab taagtay ayuu inoo sheegay. Waana sidaa uu sheegay, sidaa uu culimadii islaamkaba uu ka soo naqliyey. Waasaratu macnaata waxa weeyaan acaanatu waqawa, way u gargaartay waanay ku garab gashay wey. Haahi waasaaratu waa sidaas. Wawaasatuna waxa weeye waxay ugu laab qaboojisay oo waxa weeyaan ay ku dar yeeshay nafteedii iyo maalkeedii nebiga sala Allahu alayh wasalam. Waay, waa hagaag. Sheekhu wuxuu yidhi xafidahu llah, wuxuu yidhi khuruuju Khadiijata ila ashicbi, Khadiija marka ay nebiga sala Allahu alayh wasalam Ilaahay nebinimadii siiyey, Qurayshi rasuulka sala Allahu alayh wasalam way colaadisay. Colaadii Qurayshna rasuulka sala Allahu alayh wasalam garab bay uga noqotay, oo nebiga alayhi salaatu wasalaam garab adag oo uu haysto ayay u noqotay. Saa sheekhu inoo sheegay waxyaabihii ay Qurayshi nebiga sala Allahu alayh wasalama ay kula kacday, kula kaceen.
Deelqaafka ahaa ee dhibta ahaana waxaa ka mid ahaa in nebiga sala Allahu aleyh wasalama iyo reetolkiiba la go'doomiyey oo cunaqabatayn la saaray, cunaqabatayn in la saaray ayaa ka mid ah. Waay khuruuju Khadiija. Dabeedna rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo tolkiisa waxay galeen waxa weeyaan meel intay magaaladiis kaga baxeen ayay laba buurood dhexdood gol, laba shicbiga waxaa la idhaha gol, waa gosha laba buurood u dhexaysa, meesha banaanka ee waxa weeyaan laba buurood u dhaxaysa ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan meel markaa golo laba buurood u dhaxaysa ayay nebiga iyo reetolkii galeenoo u baxeen. Halkaa markuu nebigu tegey ee lagu go'doomiye, lagu cunaqabateeyena, rasuulka sala Allahu aleyh wasalam Khadiiji waa raacday iyadoo u gargaaraysa hantideedii iyo maalkeediibana. Waxa weeyaan ninkeedii iyo nebigeedii iyo qabiilkeedii intii la go'doomiyey, la cunaqabateeyeba, muslimiinta ayd ba u gargaaraysa. Wuxuu yidhi sheekhu: khuruuju Khadiija radia Allahu canha, bixidday Khadiijo u baxday ilaa shicbi, goshii u dhaxaysay labada buurood. Waxaan kugu yidhi shicbigu waxa weeyaan ashicbu bikasri shiini, shiinka waa la hoos dhigayaa, shiinkuna wuu shidan yahay. Waa ashicb, waa man faraja bayna jabalayn, waa meesha banaanka laba buurood u dhaxaysa ayaa shicbi iyo gol la yidhaahdaa. Waa hagaag. Taxamalat way u dulqaadatay umu lmu'miniina Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha maa taxamalahu, wixii uu u dulqaatay rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed. Wixii Khadiijo waxay u dulqaadatay wixii uu u dulqaatay nebigeenu sala Allahu alayh wasalam ee uu u babac dhigay ee min al adaa, dhibaato, iyo walbalaa'i, imtixaan, iyo walmashaqati, waxa weeyaan maaragtay dhibid ah, fii sabiili dacwati illaahi, dacwada Ilaahi caza wajalla, wixii dhiba u soo gaadhay ee uu nebigu u dulqaatay, sidaa uu nebigu ugu dulqaatay Khadiijina ugu dulqaatay radia Allahu tacala canhu. Wa kaana aakhiru mashaahidiha, waxa uu ahaa goobihii ay la xaadirtay. Wa kaana wuxuu ahaa aakhiru mashaahidiha, mashaahiddii iyo goobihii ay la xaadirtay kii ugu dambeeyey maca rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, mashaahiddii iyo goobihii ay la xaadirtay nebiga sala Allahu aleyh wasalama kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa khuruujuhaa, bixidda ay baxday macahu sala Allahu aleyh wasalam, nebiga inay raacday oo u baxday ila shicbi, goshii iyo meeshii ay u qaxeen ee ay tegeen nebiga iyo reetolkii markii gaaladu cunaqabataysay, xaysu taqaasama, markii ay isku dhaarsadeen kufaaru Qurayshin, Quraysh waxa weeyaan gaaladoodii, calaa rasuulillaahi sala Allah alay Nebi Maxamed markay isu dhaarsadeen ee ay cunaqabateeyeen. Wa kaana dalika, arrintaasi waxay ahayd fii Muxarama, bishii Muxaram la odhan jiray, min asanati asaabicati lilbicsati, sanadii toddobaad ee bicsada, waxa weeyaan bishii Muxaram ee sanadaa ka mid ahayd. Qaala Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu falamaa ra'at, markay aragtay Qurayshu, Quraysh, ana asxaaba rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam. Halka hore muxuu sheekhu kugu sheegay? Xalaala wixii dhib iyo dhibaato iyo dhiilo iyo mashaqi iyo waxa weeyaan culays ee dacwadda nebiga ka soo gaadhay inay sidii ugu dulqaatay Khadiijina ugu dulqaadatay radia Allahu tacala canha. Nebigana sal lla slam waa la sabirtay. Mee goobihii ay rasuulka la sabirtay ee dhibkii gaadhay ula dulqaadatay ay la wadaagtay waxa ugu dambeeyey raacitaankii nebiga u raacday meeshii ay u qaxeen, waxa weeyaan rasuulka iyo tolkii ay u qaxeen, markii Quraysh ay isku dhaarsatay ee ay ku ballantay inay nebiga sala Allahu aleyh wasalam go'doomiyaan. Arrintaasina waxay dhacday oo la cunaqabateeyo, arrintaasina waxay dhacday Muxaram, sanadii toddobaad, bishii Muxaram ayay dhacday, sanadii toddobaad ee bicsada, yani sanadii toddobaad marka laga soo tiriyo waqtigii nebiga lasoo saaray. Qaala Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: falamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay ana asxaaba rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, asxaabtii rasuulku, qad nazaluu inay degeen beledan, dhul oo asaabuu bihi ay ka heleen amnan, nabadgelyo, iyo wa qaraaran, sugnaansho. Markay Quraysh aragtay in saxaabadii rasuulku dhul ay heleen ay u hijroodaan oo ay nabadgelyo iyo xasilooni ku heleen, wa ana Najaashiya, iyo in boqorka Najaashi la yidhaahdaa, iyo wa ana Najaashiya, in boqorka Najaashi la yidhahdaa, qad manaca, uu diiday oo uu difaacay, man lajaa ilayhi, ciddii isaga magan gashay oo minhum, saxaabadii nebiga ka mid a, ciddii isaga magan gashay ee magan u noqotay ee saxaabadii nebiga ka mid a inuu diiday in la soo celiyo. Waana Cumar iyo in Cumar Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu qad aslama, uu islaamay, fa kaana, uu noqday, huwa isaga iyo wa Xamsata bnu Cabdimutalib, isaga iyo Xamsata ibnu Cabdimutalibba, maca rasuulillaahi sala alla sl, nebiga ay la jiraan, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa ay la jiraan. Haye, Oo wajacala alislaamu, islaamkii uu gudagalay, yafshuu inuu faafo, filqabaa'ili, qabaa'ishii uu ku faafo. Qurayshi markay afartan sababood aragtay, saxaabadii nebiga sala Allahu alayh wasalama oo helay meel ay u hijroodaan, oo intay Xabasho u hijroodeen Xabasho ka helay nabadgelyana ku helay, meel ay ku xasilaanna ka helay, iyo in boqorkii Xabasho haystay wakhtigaasoo Najaashi la odhan jiray inuu u diiday nimankii Quraysheed ee ergada ugu tegey ee yidhi saxaabadaa nimankaa Nebi Maxamed raacay ee beledkaaga yimi na raaciyo noo celiyo beledkaaga ka eri, kuwaana inuu u diiday uu yidhi nimankaasi magan bay yihiin oo magantaydana idin siin maayo. Waama sabab labaad. Sababta saddexaadna in saxaabadii rasuulka sala Allahu alayh wasalama rag adagi Nebi Maxamed raaceen, ha rag adag oo Qurayshi ku xisaabtami jirtay oo waxa weeyaan haldoor ah oo Quraysh raggoodii hoggaanka iyo geesiyada iyo cadowga ka celin jiray ah oo Cumar iyo Xamse ugu horreeya, markay arkeen iyaguna inay nebiga raaceen, nebigana asxaabtiisii soo kordhayso oo waxa weeyaan islaam dad badan oo qabaa'ilkii kamid islaamnimadii qaadanaya. Afartaas sababood markay arkeen, asbaabaha markay Quraysh arkeen, ayay ijtamacuu shireen. Ijtamacuu waa kulmeen Qurayshi, wa'tamaruu waxay ku shireen an yaktubuu oo go'aan ku gaadheen an yaktubuu inay qoraan kitaaban kitaab oo yatacaaqaduuna fiih ay isku ballansanayaan. Shir bay qabsadeen, shirkaas oo ay ka soo saareen waxa weeyaan bayaan iyo qoraal ay ka soo saareen ay isku ballansanayaan oo loogu ballamay calaa Bani Haashim, reer Bani Haashim, iyo Bani Mutalib, reer Bani Mutalib. Waa intii Nebi Maxamed u xigtay ee Quraysh ka mid ahayd. Ha nebiga sala Allahu alayh wasalam intii Quraysh ka mid ahayd ee nebiga u xigtay sala Allahu alayh wasalam, yani waxa weeyaan ayaa laysu ballansaday. Maxaa lagu ballamay? In la go'doomiyo oo la cunaqabateeyo. Ha shir baa la galay. Shirkana waxaa lagu galay nebiga iyo saxaabadiisa, nebiga iyo saxaabadiisa iyo qabiilkii iyo jilibkii uu ka dhashay rasuulkuba in iyaga waxa weeyaan maaragtay iyagana la cunaqabateeyo. Hay arrintaana waa la kala qortay. Waayahay, wakatabuu waxay waatamaruu waxay ku shireen an yaktubuu oo go'aan ku gaareen an yaktubuu kitaaban inay kitaab heshiis qorataan oo yatacaaqaduuna fiihi ay ku heshiinayaan ay ugu heshiinayaan calaa Bani Haashim, Bani Haashim iyo Bani Mutalib, waa Nebi Maxamed sal slam waxa weeya tolkii iyo jilibkiisa iyo raaskiisa iyo qabiilkiisa. Oo maxaa ku qoran qodobadan soo socda? Waxaa lagu heshiiyey calaa an laa yankixuu ilayhim inaan laga guursanin, walaa yunkixuuhum aan loo guurin, inaan reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib iyo Nebi Maxamed iyo ciddii raacday toonna iyo ciddii la qabiile ee waxa weeyaan cunaqabataynta ka qayb geli weydo toonna inaan lagana guursan loona guurin, walaa yabiicuuhum shayan waxbana aan laga iibinin, walaa yabtaacuu minhum waxbana laga iibsanin. Go'aan baasaa lagu gaaro. Waa cunaqabatayn. Haddaad maqashay gaala maantay wax cunaqabataysaa, haddii cunaqabataynta asalkaasay leedahay la soco. Weligoodba gaaladu waa yaqaaneen belada iyo dhibkaas. Falama ijtamacuu lidaalika, maxay ku ballameen Quraysh, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib mooyaane oo Nebi Maxamed raacay mooyaane, intii kale ballan waxay ku gaadheen in nebiga la cunaqabateeyo iyo tolki aan loona lagana guursan loona guurinin, iyagana inaan habla laga guursan, hadday iyagu habla usoo geed fadhiistaana aan la siinin, waxbana aan laga iibsanin, waxbana aan laga iibinin. Waa cunaqabateyn rasmiya. Falama ijtamacuu lidaalika, markay arrintaa ku kulmeen ee ay ku go'aan gaadheen, katabuu fii saxiifatin, warkii waxay ku qoreen waraaq bay ku qoreen. Saxiifa waa warqad. Uma tacaahaduu waa isku ballansadeen, watawaafaquu waa isku adkeeyeen calaa daalika arrintaa waa la isku ballansado, waa waxa weeya waa la isku dhaarsaday. Watawaafaquu waa isku dhaarsadeen calaa daalika, watacaahaduu waa ku ballameen. Uma callaquu saxiifatan, saxiifadii iyo warqadii heshiiska lagu gaadhayna waxay sureen fii jawfi lkacbati, Kacbada waxa weeyaan dhexdeeda ayay sureen, tawkiidan calaa anfusihim, iyagoo nafahooda ku adkaynayoo leh ballankaa Kacbada dhexdeeda la suray iyo heshiiskaasi cidda ka baxdaa waa cid halaagsamaysa oo baaba'aysa. Kacbada gudaheeda waxay u geeyeenoo Kacbada jawfulkacba u sureen si ay dadka ugu weynaato arrintaasi oo looga bixi. Falamaa facala dalika, markay arrintaas samaysay Qurayshun Quraysh, inxaasat Banu Haashim wa Banu Mutalib, reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib, inxaasat waa raacday, inxaasat way raacday weeyi Banu Haashim, reer Bani Haashim iyo Banu Mutalib, reer Bani Mutalib, ilaa Abi Taalib ibnu Cabdimutalib, Abi Taalib ibnu Cabdimutalib ayay raaceen. Abi Taalib waan dhamaynaya. Abi Taalib ibnu Cabdimutalib ayay raaceen oo nebiga sala Allahu alay wasalam tolkii markay warkii maqleen.
Abi Taalib oo Nebi Maxamed adeerkiiya oo odaygii reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalibba ah ayay raaceen, oo waxay yidhaahdeen annagu tolkaya ka hari mayno, oo nebiga tolkii waa raaceen. Fadakhaluu macahu, waa galeen, fii shicbihi, meeshii uu u qaxay ayay u raaceen. Wajtamacuu ilayhi, halkii ayay kula nagaadeen. Fa aqaamuu, waa ku nagaadeen, calaa dalika arrinta sanatayni, 2 sano, aw halaasan ama saddex, xataa juhiduu, ilaa iyo dhibaato weyni gaadhay. Laa yasilu ilayhim xataa juhiduu, ilaa ay dhib fara badan iyo gaajo fara badan iyo tacab iyo haraad badani gaadhay. Laa yasilu ilayhim xaal aanu soo gaadhaynin shayun waxba, wax la cunayo, wax la cabayo, wax la xidhaatoonna ma soo gaadhayaan, ilaa siran, hoos mooyaane, mustakfiyan bihi, xaalo la qarinayo oo uu qarinayo, man araada silatahum, cidda doonta inay wax tarto oo min Qurayshin iyo Quraysh ka mid. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam reetolkii markii Nebi Maxamed cunaqabataynta la saaray kamay hadhina, way raaceen. Ha, waxay dhaheen inankayagii haddii saa loo galay, annagu inankayagaanu raacayna, ciddii Qurayshna waxba nagama gelin, inankayaga reer walba waxa weeyaan ina waxa weeyaan maanta inankayaga dayici mayno, waxa weeyaan oo cadow u loogi mayno. Kuwoodii gaalada iyo kuwoodii muslimkaaba waa raaceen. Haahi, nebiga sala Allahu alay wasalam bay raaceenoo halkaas ayay kula la joogeen oo la degeen. Cunaqabataynta waa la qaybsadeen, dhibkii gaadhayna waa la qaybsadeen, ilaa iyo ay gaadheen ina heer aan cunto iyo wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la xidhaatoonna aanu u tegin, ilaa in cid qarsan qarinaysa oo la dhuumanaysa inay u geyso mooyaane. Marka taasina waxay ahayd cunaqabatayn khatar ah oo nebigeena sala Allahu alayh wasalam la saaray. Maalinta cunaqabataynta nebigeena la saaray, Ummuna Khadiija radi Allahu tacala canha dadkii cunaqabataynta nebiga la wadaagay ee rasuulka sala Allahu alayh wasalam hanti waxay haysteen siiyey ee maal iyo maaragtay hiilba isla garab taagay ayay ahaayeen. Insha Allahu tacaala qisada iyo warkeeda waxaynu dhamayn doonaa darsigeena soo socda. Subxaanaka Allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Biidni Illahi tacaala waxaynu sheegi doonaa qisada soo socota halka ay maaragtay ku dambaysay cunaqabatayntaasi iyo Quraysh wixii laga yeelay iyo sidii Alla u baabiyey heshiiska noocaasa, sidii Ilaahay jala wacalaa maaragtay uu u diray cid baabiisa ayaynu arki doonaa. Halkaasuu darsigeena maanta ku joogaya. Subxaanaka Allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.